Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan waxaan ku eegaynaa siyaasadaha arrimaha dibadda ee Carabta, dabcan Soomaaliya xilliga kala guurka ama qalalaasayaasha ay ka jiraan sida doorashooyinka, faragelinta ay wadamada Carabta ku sameeyaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay xil raadinayaan sababaha ay wadamada Carabta ay wax ugu doontaan ama ay u aadaan. Waxyaabaha iska quseeya ayaan ku falanqeynaynaa toddobaadkan. Waxaan igala qaybgalayaa barnaamijka Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ah saxafi Soomaaliyeed, dabcan intiisa badanna kasoo shaqeeya wadamada Carabta, ahna falanqeeya arrimaha Carabta iyo Islaamka. Ustaxdaan, kusoo dhawo Kalsan TV.
Dhawey walaal.
Adoo mahadsan. Dabcan Ustaxdaana, waxaan ku guda jirnaa xilligii kala guurka ahaa ee dabcan siyaasadeena Soomaaliya. Waad aragta halkay marayso. 48-dii saac ee ugu dambeeyey isbedeladii dhacay, war-saxaafadeedyadii kala duwanaa ee lasoo saaray, doorashadii loogu talagalay 2020 in hadda 2021 ay kasii guureyso, ilaa iyo haddana natiijo saxa aan la haynin, inteeda badanna loo aanaynayo faragelino dhinaca waxa waaye banaanka inoogaga yimid, Carabtaba ha ugu badnaadaan, oo ku dhex laban oo siyaasadii gudaha la qasaya iyadoo masaalix banaanka ah waxa waaye rumuudka loogu hagayo. Bal si kooban, intayna banaanka aadin, xilliga kala guurka ee dalku uu ku jiro iyo maadaama tahay qof saxafi ah inta badanna wax qora, xaaladda Soomaaliyana si dhow ula socday, saxafigana la yidhahda wuxuu leeyahay dareen lixaad oo dabcan inta kale bulshada aysan arkaynin. Bal dhacdooyinka ugu dambeeyey adoo soo koobaya iyo siday kuula muuqdaan, adoo mahadsan.
Waad mahadsantahay walaal. Horta waxaa jirta inaynu horta fahanno adduunku imika waa maslaxad weeyaan. Marka amba ha noqoto jaarkaaga amba ha noqoto dowladaha Carbeed ee inala jaarkaa, horta maslaxad bay ku leeyihiin Soomaaliya. Maslaxadda ugu muhiimsanina waxa weeye maslaxad cilaaqaad hore aynu u wada lahayn, iyadoo adduunku imika isbedelay oo aynu odhan karno qof kastaba imika wuxuu ka shaqeeyaa maslaxadiisa iyo dowladdiisa siduu u dhisan lahaa.
Si fiican.
Imaaraadku marka ay Soomaaliya ay cilaaqaad la yeelanayaan, waxa ay eegayaan maslaxadda ay ku leeyihiin Soomaaliya, dalkooda waxay uga faa'iideyn karaan. Qatar saas oo kale, Masar saas oo kale, Sacuudigu saas oo kale. Laakiin ilaa hadda horta naga maqan ka Soomaali ahaan waa inaynu horta fahanaa in marka laga yimaado Etoobiya iyo Kenya oo de imika xidhiidhkeena oo beryihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey aynu la leenahay, laakiin cilaaqaadka rasmiga ah iyo dhaqaalaheena hadday noqoto iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan, dadka ay wax naga dhexeeyeen waa Carab weeye. Tusaale kaliyaan ku siinayaa. Tusaalaha masalan imanka waxyaalaha ugu badan ee imanka Soomaalidu ay ka ganacsataa waxa weeyaan waa ariga iyo xoolaha, geela iyo lo'da iyo waxa weeyaan ariga. Cidda inaga qaadata waa Carab. Marka dhaqaalaha horta ugu badan halkuu inaga soo galaa waa halkaa. Marka laga yimaado dhaqaalahaasna, haddana markii dowladdu ay burburtay, meesha keliyaan ku ciidaminay waxay ahayd dal Carbeed oo Imaaraad la yidhaahdo, oo aynu alaabtana kasoo iibsan jirnay, inoola ogolaaba inaynu xaggaa tagno. Laakiin laga bilaabo xilligii maxaakimtii waxaad moodaa isbedel ayaa yimi markii wadaadadu meesha qabsadeen. Nimanka iminka jooga Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo iminka dalalka, waxaad arki kartaa in wadaadadiiba phobia laga qabo. Taasi markaa isbedel ba ayaa yimi. Isbedelkaasi wuxuu keenay in Qatar halkii ay Imaaraadku geli jireen iyo Sacuudiga iyo Masar ay soo gasho. Horta waa in sidaa dadka ay wax u fahmaan, si waxa weeyaan aynu hadhowna aynu u fahmi karno markastoo doorasha ay timaado maxaa keena in xaggaa loo cararo.
Dhimar taas usoo laaban doonaa. Si kooban waxaan ku weydiiyey xaaladeena gudaha. Dabcan 48-dii saac ee ugu dambeeyey dabcan isbedelaa dhacay. Saxaafaddu waxyaabihii ugu badnaa ee tabinaya ama isha ku hayay ama intaysan soo bixin war saxaafadeedyadu ka warqabay bay ahayd. Adigana saxafi baad ahayd oo inta badan ishaad ku haysay. Dabcan war saxaafadii isburinaya oo kii ugu dambeeyey xalay habeennimo dabcan la garaafeeyey oo la yiri in laga wada hadlaan ogola. Taas marka waxay noqonaysaa in wixii la soo waday sidii qorshe loo soo wado Qorshe iyadoon dhinacyada laga talagelin ama la isla ogeyn in la shaaciyo, kadibna liin lagu dhiijiyo, laga daba tago, dan la yidhahdo waa buri aan ka wada hadlana taas, marka in dib uun ay waqtiga uu sii sikado. Marka maxaad isdhihi kartaa dabcan waxun hadda ay doorashadu ka dhaxayso ama cidda hadda doorashada gacanta loo geliyo waa ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada iyo dabcan guddiga doorashooyinka. Halka la kala aadeyna waad la socotaa, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada hadda isku dhinacay iyo wuxuu wataan sida la sheegayo, intii kale waxa waaye waa xagga yaa la iska dhigay. Dabcan inkastoo xalay kulankii ahaa la yidhi inaan wixii ka wada hadalno, wixii qaldan la saxaan diyaar u nahay. Bal maxaad kusoo koobaysaa si kooban isbedeladan, go'aamadan degdeg ah inta la gaaro, haddana uun markii la iskaga daba taga la yidhaha waan ka laabanaynaa, haddana ha laga laabtay ma xumee, inta haddana shirka la isugu yimaado wax lagaga hadlo, haddana la shaacidan la yidhaha waa laga laabanayaa wixii, hadday noqoto marka inuu maalin walba wax la iska soo saaro, wixiina haddana liin lagu sii dhiijiyo, haddana aan wax laga baranin, haddana la iska soo saaro, taas marka ma is leedahay caqabadaha cusub ee waddanka aan ka jiri jirin xilligan la arkay bay ka mid tahay, dana kalena ka dambeeya in sidan la isu jiijiido oo waxeeda ugu badan laga leeyahay ay tahay in waqtigu uu sii dheeraado?
Horta runtii horta way jirtaa oo waa dhici kartaa in dowlado masalan inala jaara amba laga yaabo inay dan ka leeyihiin Soomaaliya inay dabada ka riixayaan, laakiin imika sidan aynu ilaha ku hayno waxa weeyaan waa siyaasiyiintu baa is haya. Nin kastoo siyaasi wuxuu doonaya kursigii fuulo, waa inaynu horta taa fahno. Taasi waxay markaa keenaysaa in layska hor yimaado wixii markaa lagu keenayay ergadii iyo maamuladii iyo waxaanaynu maqlayno oo dhani waxa weeyaan sidii kursigaa loo gaari lahaa iyo kursigaas malaha haddii sidan la sameeyo kursigii ma gaadhayo iyo maya haddii aan sidaan la sameeyo kursigaan gaari karaa. Sidaynu ka warqabno, markii hore waxa weeyaan waxaa isla socday maamul goboleedada qayb ka mid iyo murashaxiinta. Waxaynu haddana imika aragnay in beryihii ugu dambeeyey in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedadu isla jaan qaadeen. Iyadoo ay taasi socoto ayaa haddana guddidii waxa weeyaan doorashadu ay habraac soo saareen. Habraaciba ay dowladuhu diiday, weliba dowladaha aada u diiday, diiday waxa weeyaan Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu isu tusaya inay yihiin maamul goboleed power ay leeyihiin, doorashadiina iyagu ay qaban karaan, wixii marka hore hortaagnaana haddii aan dee siday doonayaan aan loo yeelin ay iyaga yihiin.
maamul goboleedyada
Mar haddii caynkaa tahay guddiduba inaanay habraac samayn karin oo maamul goboleedku uu guddi leeyahay gaar ah. Marka horta waa inaynu cillad horta fahnaa. Waxaa jira arrin ay dadku ilaa hadda aanay fahmin.
Si fiican.
Maamul goboleedku markii uu soo saarayay guddida hoose waxa weeyaan maamulaysa waxa weeye siidka ee maamulaysa doorashada maamul goboleedka Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kale, mid kastaba isagaa soo magacaabay 11-kiisii.
Si fiican.
Wixii lagu daray mooyaane 11-kaasi iyo dhowr iyo labaatanka guddida sare ee guud markaad eegto maad moodahay inay wada shaqaynayaan. Marka markii maamul goboleedyadii oo dhani ay waxa weeyaan guddidoodii hoose ay gacanta ku wada dhigeen oo guddidii sare laga hoos saaray, guddidii sare waxay soo aragtaa inay meel cidlaa taagan tahay. Eeto guddidii iyadoo markaa ka cabanayso le maamul goboleedyadii guddidii ay doorteenna lama shaqeeyaan, iyagoo cabashadaasi ay hore u jirtay oo weliba ay xamxam tahay oonay soo shaac bixin, ayaa haddana habraacii ay soo saareen guddidu.
Kadib miinada qarxada.
Guddidu markii habraacii ay soo saareen, dhib kalaa markaa timi in maamul goboleedku ay toos u cadaystaan. Laakiin ta aan la filahayn waxay ahayd maamul goboleedkii markii hore kasoo horjeeday iyo ra-iisul wasaaraha oo mar kastaba isku dhinac ahaa.
Si fiican.
Markaan leeyahay maamul goboleedka masalan ra-iisul wasaaraha isla jaan qaadi jireen, waxaa kamid ah Hirshabeelle, waxaa kamid ah Galmudug, waxaa kamid ah waxa weeyaan marka laga yimaado Jubbaland ayaaba imika kasii dheereeyeyba Puntland iyo Jubbaland.
Adoo afarta marka laga tago Jubbaland iyo Puntland.
Marka waxaa dadka o dhan istusayaan maamul goboleed kastaba imika inuu cabsi ku jiro, uu leeyahay haddii aan anigu soo saari waayo murashaxiintayda oo madaxweyneba soo baxo, madaxweynahaasi wuxuu doonaba ha noqdo, waa lay cunayaa. Marka waa ta keenaysa marka inay power kale istusaan Oo odhanaya inagu aynu murashaxiin aynu leenahay sidii aqalka sareba loogu yeedhinayay Oo aqalka sare ceeb baa dhacday.
Is-aaminaadii baa luntay. Aan keensano.
Weliba Puntland oo kale, dee United Nationki markay waraaqaha qorayaan waxay leeyihiin yani waxa weeyaan sanaadiiqdii oo dhan iyagoo sidii u xidhxidhan ee la soo celiyey, lacagna way ku baxda dhowr, yani lacagna waa lagu Soomaalida lagu dalacaya.
Si fiican.
Marka meesha waxun baa yimi uun magacaw.
Magacaabid.
Galmudugna way raacday, adeel koonfur Soomaaliya iyo
Wixii ka dhac waa la ogaa, waan tanaasulay, waan tanaasulay, waan tanaasulay, waan tanaasulay.
Weliba dee af Soomaaliya aanad garanayn.
Af Soomaaliya garanay.
Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan tii lamida tii aqalka sare in markaasi tan kalena ay u ekaato, marka ay noqoto sheekaduba sheeko maamul goboleedku ay magacaabayaan dadkay doonayaan.
Aan teen u laabano. Dabcan nuxurkeena doodeena waxaan ku salaynaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, si gaara Soomaaliya. Xilliga kala guurka ama qalalaasaha dhaco ama xilli doorashada lasoo gaaro, waxaa si toosa siyaasadda Soomaaliya gacanta ula soo gala, weliba awoodda ugu badan kule wadamada Carabta, weliba aan sii kala qaaday Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka. Waa wadamada ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya waxaa inta badan gacanta kula jira, dabcan awood badanna ku dhaxlay. Maxay tahay danaha gaarka ah ee ay ka leeyihiin si gaara xilliyada ama qalalaasayaal ay jiraan ama doorashooyinka la gaaro?
Waxaa laga leeyahay horta in sideedaba in dowladdan masalan Soomaaliya waxay la mid tahay dowladaha kale ee lagu loolamayo. Dowladdu markay dowladnimadeedu ay burburto, isla markaasina ay yani dowlad faashila ayay yidhaahdaan, dowlad faashila ay noqoto oo weliba muddada imika 30 sano ah ayaa la leeyahay iminka dowladda rasmiga oo la aqoonsan yahay may jirin.
qiyamkeedii, awoodeeda
Yani 10kii sano imika ugu dambeeyaad moodaysa in wax lasoo bilbilaabayay, laakiin dee dowladdu weli buuxda oo dalkeedii oo dhan gacanta ku haysa, oo awooddii gacanta ku haysa, oo dhaqaalihii gacanta ku haysa, oo system oo rasmiya ilaa hadda horta dee ma hayno. Laakiin iminkaad mooda inay indhihii la soo baxayso oo quruxdeedii ay soo yeelanayso. Markaa taasi waxay keenaysaa in dowladaha inala jaarka ahi ay ka ilaaliyaan in ay iyaga soo gaadhaan. Waa sidii inanka yare masalan iskuulka kula dhiganayo oo kale diidan inaad dee aad najaxdo oo kale.
Levelkiisa ama ka sare marto.
Levelkiisa in la soo Ha, waa saas oo kale, waa xintanun. Marka Imaaraadka oo kale isagu dana gaaruu leeyahay. Danihiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan in mar hadduu qallooc ku jiro shidaalka marka laga yimaado, mar hadduu qallooc ku jiro in doonyaha ka imanaya iyo maraakiibta ka imanaysa China aanay weecan oo ay Soomaaliya aayar way fududaanaysa in Soomaaliya xeebtaa dheer inta aayar isku gadaamaan ay toos uga socdaan ilaa Yurub. Isagu taasaa u daran. In Sacuudiga waxa u daran in baddaa loo soo fadhiisto oo nimankan ay hayaane Iiraan oo kale. Ninba dan buu leeyahay. Masar oo kale iyadoo dee lafteedu danteedu waxay ku jirtaa in xeebtaa yaree ay wax ugu kala gooshaan, inaanay wax dhibaatiyo aanay uga iman. Marka horta danaha ay leeyihiin waa intaa. Kenya iyo Ethiopia inayda hadalkeeda badaa.
Kuwaas iyagu daris bay nala yihiin.
Darisna way nala yihiin, waanaynu isku milannay.
Dabcan masaalix badan baa jirta oo
Masaalix baa jirta. Marka in Qatar ayaa markaa imika markii dambe aad mooday in aada u soo gashay, oo Qatar sanadihii ugu dambeeyey ee 20kii sano intii uu yimi boqorkii waxa weeyaan Xamed, khilaaf baa jiray Sacuudiga iyo Qatar, laakiin aamusnaa. Haddana wiilkiisu waa ka yimi, khilaafku mar kastaba wuu sii kordhayay oo waxa xataa meelaha kale lagu dagaalamayay oo sida Masar gudaheeda. Yani markii kacdoonku yimi Masar, dee Sacuudiga iyo Imaaraadku may ogoleen.
Si fiican.
Waxay la socdeen Xusni Mubaarak Qatar, laakiin waxay la socotay Mursi.
Si fiican.
Libiya oo kale in waxay markaasi Xaftar waxaa la socday Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyadoo gruubkan kale ee dowladda dhistay, dowladdan kumeel gaarka ah, ay la socdeen. Marka xulafooyinka noocaasa ayaa haddana waxay nagu soo biray oo ku noqday carabtii kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka arrin kale oo ka khatarsan arrintii Qatar, iyadoo Qatar waxa weeyaan xilligii maxaakimta ay noo timi oo xilligii maxaakimta Etoobiya ay isku keen jireen oo dagaalkii marka laga yimaado waxa weeyaan dee dagaalku maaha hub keliya, miidiyada amba warbaahinta ayaa ka muhiimsan marka qaarkood xabadda. Qatar waxay awoodda saartay in maxaakimtu ay cirka gaadhaan, oo waxaan xasuustaa Sheekh Shariif oo kale markuu yimaado, maxaa la dhahdaa, ayay isagoo dee haystay ururkii markaasi la dagaalanka waxa weeyaan ururkii isbahaystay isbahaysiga ee kasoo horjeeday Etoobiya.
Markuu yimaado Qatar ee la yidhahdo, "Maxaad Qadaray, ninkan waa argagixisay aad ugu yeedheen?" Waxay odhan jirtay Jaziira u yeedhtay oo hodheelka Jaziira ayuu ku qornaa, Jaziira inuu u yimi oo kale. Yacni qaab adag ayay ka soo baxday oo runtii aad moodo inay maxaakimta ay ku taageertay. Marka arrimahaas oo dhani dee Qatar waa tii halkaasi ka soo gashay, iyadoo Qatar marka ay saa tahay oo ay Sacuudigii iyo ay Imaaraadkuna isha ku hayaan Soomaaliya oo wadaadadana ay isha ku hayaan, ayaa haddana waxaa yimid Turkigii.
Dhibal tan Turkiga inoo dambeyso, labaan u kala qaadaynaa. Tan oo siyaasadda arrimaha dibadda Carabta waxaad kusoo koobtay in masaalix ku gadaamanoo waxaa ganacsigooda ku saabsan. Ma la dhihi karaa intaas wax ka weyno waxaa jira masaalix gudaha ah inay ku dhex abuurtaan GPRS waxa gudaha dalka, kuwaasoo masaalixda ay ka leeyihiin gudaha, ama wax la dhoofiye ha noqoto ama masaalix ay ka dhex samaystaan ha noqoto wadanka dhexdiisa, taasaa uga muhiimsan midaada businesska banaanka, ma la dhihi karaa? Ilaan dabcan khayraadkii dhanaa wadanka wuu ceegaaga, wadan iska cayriina oo sidii la rabo looga faa'iideysan karo. Wadankii xilligaas gacanta ku haya ama madaxweynaha haddii wadanku uu soo asagu uu keensado, dabcan de 4-taa sano uu jooga isagaa maamulanaya wax alla wixii isagu ka soo yeesho wadanka gudihiisa, dee si sahal ah oo aan shuruud ku xirnayn baa lagu fulin karaa, ma la dhihi karaa?
Mi horta waa la odhan karaa, yani maslaxadaasi waxay noqonaysaa maslaxad yar marka maslaxadda iminka aan ka sheekeynaya aynu Turkiga oo kale intaasuma doon inaan ku yar daro.
loo eego.
Turkiga imaatinku imanaya waxay u arkaan inuu yahay inuu dalkiiba kala wareegayba Soomaaliya. Marka horta taasaa kaga daran Sacuudiga iyo Imaaraadka inay maqlaan Turkigiiba ciidan sameynaya, Turkigiibaa booliskii dhisaya, Turkigiibaa ciidankii cirka dhisaya, ciidankii badda, maxaa la dhahdaayey, ciidankii waxa weeye mukhaabaraadka, wadooyinkii, maxaa la dhahdaa, madaarkiibuu dhisay, dekadiibuu gacanta ku hayaa. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay cabsi ka qabaan, is yidhahdaan dalkii dhammaa wataa laydinkala wareegay oo gacanta waxa weeyaan lagu dhigay. Marka horta waa inaynu aad u fahanaa Sacuudiga iyo Imaaraadka imanka muhiimadda ay saarayaan waxa weeyaan yani inay maamul helaan hadhow ku gacan sayra Qatar iyo Turkiga. Waa inaan saa u fahanaa. Arrimahan hoose ee waa arrimo hoosey noqonayaan oo iska meel soka ah, laakiin haddii maamulka gacanta lagu dhigo arrimaha iyo arrimo kasii wanaagsan buu fulin karaa.
Okay, ma la isdhihi karaa maadaama hadda midda Turkiga aad ka dhawaajisay oo Turkiga hadda waxa uu siyaasadda Soomaaliya gacanta kula jiray inta muuqata waa 4-tii sano ugu dambeysay xukuumaddan ama madaxweyne Farmaajo, waxa waaye waqtigiisii xilliga ay la kowsadeen inta waxa muuqata hadda loo jeedo. Wixii uu qabtayna waa wax muuqda oo dabcan la taaban karo, ama ha noqoto dhanka ciidamadii ha noqoto dhanka dhismayaashii wadooyinka ha noqoto, waxyaabo muuqda, ama dekada ha noqoto, airportka ha noqoto, waxyaabo muuqda oo la taaban karo uu qabtay 4-tii sano ama ugu dambeysay haddaysan ka yareenba. Ma la dhihi karaa siyaasadda arrimaha dibadda Carabta ee ku saabsan Soomaaliya waa mid uun inay ka waardiyeyso wadamada wax u qabanaya, oo iyagu inay wax u qabtaan ma rabaane, inay masaalix aan meel fog jirin ka raadsadaan oo wax iyaga ay quseeyo bas ay rabaan, in wadanka ay wax u qabtaan ma rabaan, waxay rabaan un inay intii ummadii kalena ka ilaaliyaan, iyagana halkaas ku cishtaan oo wixii iyaga masaalixdooda koobkoobanun inay ay halkaas ka ilaashadaan?
Ha, wataan ka hadlayay waxa weeyaan dee moogtay adduunku waa maslaxad, yani sidii aynu u fikri jirnay xilliyadii hore, islaamnimadii iyo carabnimadii wixii ma jiraan.
Haddii aan kugu sii daro, dabcan 40 sano ka badan ama 20-kii sano ee lasoo dhaafay Sacuudiga iyo Qatar iyo maxaa la yidhaahda iyo Imaaraadka, siiba Qatar ka reeb Sacuudiga iyo Imaaraadka, 20-kii sano lasoo dhaafay waxay ahaayeen wadamada Carabta kuwa ugu macnaha xagga siyaasad ahaan ugu furfurnaa Soomaaliya, gacanta kula jireen. Mana jirto wax la dhihi karo waxaasay qabteen oo maanta la taaban karo. Turkiga oo 4 sano ka yar joogeen wax la taaban karo u qabtay. Hore soco marka.
Ha, may horta in Sacuudiga iyo Imaaraadku de inay inoo sameeyaan uun waxyaalo yaro fudfududeen oo adhigaas ay naga qaataan iyo de in de waxa weeyaan diyaaradaha baayac mushtarka ay inoo fureen mooyaane, laakiin horta in dowladdu intay kuu timaado wax kula qabanaysa horta ma jirto. Turkiga laftiisu markuu yimi, yani walaalnimadu waa laga yaabaa inay dee ninkan.
Oo nin wadaada ah, Erdogan, oo laga yaabo inuu ku yar dardaray, laakiin haddana dee maslaxad buu dalkiisi u wadaa.
Dabcan maslaxad lama jirto.
Waxa weeyaan adduun la'aan, adduunkan imika maslaxad la'aan ma jirto.
Waa saas.
Oo wuxuu doonayaa isagu Soomaaliya inay noqoto albaabka uu ka geliya Africa. Safaaraddii ugu weyneyd ayaa halkan ka dhisan. In ciidankan uu dhisaya iyo wuxuu doonayaa dowlad dhisan oo dhammaystiran oo hadhow uu la tacaamulo, oo Africa mar haddii baddaa weyn ay leedahay inuu alaabtiisa iyo ganacsigiisa uu halkaa ka geliyo Africa. Laakiin iyagu waana taan kuu sheegayey de haddii ay dowladdu dhisanto oo dekadaheedii loo dhiso oo howlaheedii ay cirka gaadho, de Imaaraadku waxay noqonaysaa in laga leexdo. In Sacuudiguna nufuudkii uu ku lahaa dalka dee weligoodba soo jireenka ahaa ayuu waayayo, Turkigiibaa xaggiisii gelaya.
Si fiican.
Marka wadatay ka dagaalamayaan waa taa. Laakiin yani maxay qaban karaan? Taasaa imika la isweydiin karaa. Waxa keliya qaban karaan waxa weeyaan, innaga ilaa hadda dhibteena haysta waxa weeyaan doorasho ma galno. Doorashadan xataa doorashadii 2016-kii doorasho may ahayn, waa xulasho afar oday unbaa.
Tan dee waa Tii la islahaa way dhaami doontaa, tan bay ahayd. Tan halkaas waa loo jeedaa.
Marka 2016-kii iyada lafteedu doorasho may ahayn, afar oday baa dee isu imanayuuna ayar, ma garatay?
Hadda maanta afartii lama hayo.
Marka imika masalan dee Galmudug oo kale amba dee Hirshabeelle oo kale amba maxaa la dhahdaa meesha doontaba dheh, dee Galmudug mayada wax dooratay? Waxa may dooran 10 oday oo dee layidhi way matalayaan.
Magacaabista
Ayuunba marka mar kasta oo doorashooyinka noocaasi soo noqnoqdaanna waa mar kasta oo faraha lagu soo farageliyo, waayo in odayaashii iyo ergadii waxaa lagu harqinayaa lacag. Lacagtaasi markaa waa maaha lacag halkan oo kale lagu isticmaalo. Libiya xitaa waa lagu isticmaalay, Tunis baa lagu isticmaalay. Carabtu waxay Tirahdaa almaal siyaasi.
Waan imaan doonaa. Taa waan imaan doonaa.
Lacagta siyaasadda. Markaa ta imaka ay samayn karaan waa in lacag lasoo harqiyo, in cidda ay isleeyihiin mala way ugu wanaagsan tahay oo way ku habboon tahay ayaa meeshii ay is odhanayaan awoodda saare. Laakiin mid waa inaad ogaato, doorkan mukhaabaraad bay leeyihiin, dad baa u jooga, waxay dareensan yihiin dad fara badan oo waraabowtaagi inay jiraan oo inta murashaxnimada sheegaan Inta murashaxnimada sheegaan Ku qaraabta.
Waa meeshaan u socday. Waa meeshaan u socday. Waa meeshaan u socday.
Laakiin iyagu ay garanayaan oo og yihiin inaanu ninkani aanu soo baxayn.
Waa mahadsantahay, waa meel aan u socday baad wax ka taabatay. Dabcan waa isla su-aashan mid la xiriirta xilliga doorashooyinka. Dad badan waxaa soo baxa sheega inay musharaxiin yihiin, qaar dhab ah ka ahaato, qaar nacfi ha ku raadiyaan. Waa midda hadda aad sheegtay oo sanadkan waxaa la yidhi mukhaabaraadkoodii gudaha yaa wuxuu noqday mid too fast u shaqeeya oo macluumaad badan soo gudbiya. Waxaa loo gudbiyay wadamadii lacagta bixin jiray, wax soo saari jiray, in dadkan tirada badan ee issharaxaya. Dabcan hadda inta madaxweynenimada u sharaxan waa ku dhawaad 20 iyo abaf inta hadda aan ka warhayno. Intaasoo dhanna inay dhab ka wada noqoto ma sahlana. Mukhaabaraadkii wadamada Carabta waxaa la wuxuu gudbiyey in waxa waaye 99% dadkan musharaxiinta in musharaxnimada aysan ka dhab ahayn oo in badanoo kamid a dhaqaale lagu raadinayo. Tii marka waxay keentay in albaabo badan lasoo xiro ama shuruudo badan la duldhigo, oo ilaa iyo hadda aysan jirin wax la dhihi karo ma jiro musharax si toosa lacag loo siiyo wax ballanqaad ka baxsan, oo iyagu hoteeladii iyo waxyaabaha isticmaalan ay iska bixinayaanoo qaybo ka mid a bangiyadii iyo hay-adihii ay ku tiirsan yihiin oo laleeyahay koforgaree waxa waaye wixii deyna waa iska gudi doonahay. Taas marka ma la dhihi kara waa caqabad cusub oo xaggii siyaasadda ee musharaxnimada kusoo korortay?
Warun wallaahi way kusoo kordhisaayo. Dee horta innaga waxaa inoo wanaagsan in si daacada wax loo doorto, in si daacada wax loogu qabto, dadka la keenaya inay noqdaan dad nadiifa, dad aan waxa weeyaan ummaddan dee wax u tari kara, in mustaqbal iyo dee halka uu taagan yahay dalku kasii wadi kara.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin haddii lacagtaasi ay nagu soo badato, fasaadun bay keenaysaa.
Si fiican.
Intaynu ka warhaynaa waxa weeyaan marka laga yimaado mukhaabaraadka hore iminka joogay iyo dee dhammaan waxa weeyaan dee dadka ay soo dirsadeen oo dhan, doorashooyin ba hore uga dhacay. Doorashooyinkii hore uga dhacay bay wax ka barteen.
Si fiican.
In siyaasadda Soomaaliyana waa siyaasad lagu dabaqo oo iyadoo in yar kuu soo jirto maad arkaysa iyadoo kaa kala yaacay.
Aha aha
Marka waxaa laga yaabaa nin ay lacag badan geliyeen oo wax badan soo wadeen in nin aan lacagba wadani inuu xitaa kaga bataba.
Daqiiqada ugu dambeysa.
Oo dhici kartaa. Marka iyaga laftoodu iminka tiibay wax ka barteen Waxay doonayaan inay istiraatiijiyad dhisaan odhanaysa qofka ugu habboon ee lays odhan karo 80% ama 70% ayuu meel soo gaari karaa inay awoodda saaraan, siday ila tahay. Waayo tii hore wax ka barteen. Laakiin dhibta jirta waxa weeyaan imika sida imika aad moodo inay wacyigu u badan yahay, siduu imika wacyigu u badan yahay, iyadoo laga yaabo in lacagaha laga soo qaato ayaa haddana laga yaabo in lagu rogo oo dadkii imika bisayl baa jira, iyadoo haddana cabsi ay jirto in laaluush badan la bixinayo, iyadoo ay jirto inaanay doorashadan aanay ahayn doorashadan doonayna ilaa iyo hadda oo weli aan laga dee tegin tii waxa weeyaan one man one vote-kii. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, haddana dadka wax dooranaya waa iska caatifiyiin oo maalinta ugu dambaysa waa nin iyo mustaqbalkiisa iyo damiirkiisa.
Aduu layskuma hadlayn karo, waa daqiiqada ugu dambeysa ma wixii soo baxa la arki karaa.
In baa la arki karaa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan ku eegeynay siyaasadda arrimaha dibadda ee Carabta ee dabcan ee ku salaysan Soomaaliya xilliyada kala guurka ama xilliyada doorashooyinka iyo maslaxadaha dabcan ugu jira in Soomaaliya ay gacmaha la soo galaan ama ay qasaan. Waxaa igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana oo dabcan falanqeeya arrimaha siyaasadaha Carabta iyo Islaamka ah, inta badanna siyaasadahaas Carabta u dhunduleela. Ustaad Xadaana, lacagaha dabcan ay wadamada Carabta ku bixiyaan oo intaasoo bilyan ama trilyan oo dollar gaaraysa Soomaaliya, dabcan hore waxaad usoo sheegtay ama la isla ogyahay inaysan jirin cid wadan si voluntary ah ku caawinaysa ama si voluntary ah lacag ku siinaysa ama si voluntary ah wax ugu qabanaysa, noocay rabta ahaato, gaal Islaan. Lacagahaas maxay ka dhigan yihiin? Madaynba? Tusaale, 50 milyan baa la geliyay musharax, musharax waa guul daraysta, maxay ka dhiganta? Ma laga soconayaa?
In horta 50 milyan iyo weli inamay soo gaadhin oo isma lihi.
For example.
Isma lihi 50 milyan way Carabi bixinaysaa.
For example.
Soomaalida waa kuwa ugu yar weeyaan meelaha Tunis iyo mag maxay ahayd meesha, maxaa dhahdaa, Libya iyo meelaha si lacago badan ku bixiyaan iyo Masar iyo, laakiin Soomaaliya 10 milyan iyo 20 milyan.
Inaga waxaa inaga badan baad leedahay Meelaha jajabkii waxaas.
Haa, jajab bay, waxaynu waa jajab weeyaan. Marka horta halkaa ma gaadhayno, laakiin de iyagu batrooladii bay ku fadhiyaan. Yani 50 milyan hadday xitaa bixiyaan iyo 100 milyan hadday bixiyaan, iyagu wax danay ka leeyihiin ma jirto. Laakiin iyaga waxa u daran uun nin dhegeysta. 50-ka milyan waxa uga qiimo badan Nin dhegeysta waxay ka doonayaan ay u yeedhiyaan.
qof dhegeysta.
Taasaa imika adduunka lagu kala iibsadaa.
Meeshaan u socdo, lacagtii yabooh ku timaado waa weji la yaqaano, lacagtii dayn ku timaadana waa weji la yaqaano. Laakiin markii ay noqoto dabcan 2016-kii waan la soconnaa lacagihii waddanka lasoo geliyey, si gaara Puntland laga dejiyey iyo cadadoodii, Sacuudigaba ha ahaato. Oo waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh in xilka micnaha uu kusoo laaban waayo lacagtaasi sabab u ahayd. Waxaan la soconnaa in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dabcan xagga looga yeeray, lasoo shiriyey, la yiri sida suuqa ku jirta in ninkan uusan soo laabanin baarmadinkana badiilkeeda lacagtaas qaata. Marka lacagahaas sida micno darrada lagu bixinayo ma dayn bay noqonayaan mise waa lacago iska sadaqa aha oo dabcan hadhow ka dabatag aan lahayn oo aan waxba la iska weydiinaynin? Tan kale, haddii intaasoo lacaga inta la bixiyo dadkii lagu bixiyay ay soo laaban waayaan, ma wax hadhow iyaga laga rabo oo badiil kale ile waxba mugdi karaan, wax yar xilligaa ma hayaan, ma wax hadhow loo sii raacan karaa jira mise waa awalba shul iyo shalbay dad soo baxdana falilah xamdu, haddii kalena laga socdo?
Horta wararkaas dadku ay sheegayaan weli madaxdii dee berigaa xilligaa joogtay kama hadalo, maamul goboleedkii dadkunba aynu ka maqalnaa. Laakiin anigu wuxuumaan ogahay in waayo tan Soomaaliya waxaa ka daran kuwa kale waxay ka sameynayaan iyo dowladaha kale waxa laga sameynayo. Anigu waxaan ogahay in marka qaarkood ay caddaystaanba lacagaha la bixinayo iyo imika doorashadii ugu dambeysay Masar berigii Mursi ay jirtay de lacag badan oo aad u fara badan baa soo gashay. Laakiin waxaa horta muhima haddiiba dee qofkii way teergareynayaan, way isku dayayaan, haddii qofkii markaa usoo baxana waa okay, haddii usoo bixi waayana dee way dadaaleen, waa sidaas. Laakiin lacagtan ay bixinayaan waxay wax weyn u tahay ma aha oo waxa laga yaabaaba dee meelo yaroo soke haddii aynu ka warhayno imanka dee imanka markaad eegto Khaliijka oo kale.
Amba Qatar ha noqoto, amba Imaaraadka ha noqoto, amba Sacuudiga ha noqotee, kubad bay ku bixiyaan bilyan. Yani wax yaroo la iibinaya meel la dhigay ayay u tartamaan oo bilyan bixiyaan. Marka waxana wax sidaa ula weyn agtooda.
Qiimo kama leh.
Qiimo kama leh. Aniguna isma lihi lacag badanna way ku bixinayaan Soomaaliya, laakiin way tareegaraynayaan inay dad iyagu ay leeyihiin inay samaystaan oo hadhow ay u yeedhiyaan waxa ay ka doonayaan. Taana way isku dayayaan. Marka weli sida ifafaaluhu uu socdo, Sacuudigu si gaar u dagaalamaya, Imaaraadku si gaar u dagaalamayaan, Turkiga iyo Qatarna waxaad moodaa inay isla socdaan, inay labadaas isla socdaan baad moodaa. Waxana waa maslaxadun oo maaha in adiga lagu waxa weeyaan wanaag lagu sameynayo. Yani waa dhici kartaa in dee ay wax kusoo gaargaadhaan, laakiin mar kastaba waxay ku dhammaanaysaa uun dalkaasi maslaxadda uu ka leeyahay Soomaaliya.
Waa mid iska cad haddii aan si kale u dhigno in wadan ajnabi ah banaanka ka ah oo adigii kusoo farageliyo, dabcan masaalix isagu uu leeyahay buu raadinayaa. Laakiin caqabadda ugu weyn taas uun waa weaknesska iyo dulduleelada laynaga soo galay iyo tabardarrida Soomaaliya ay leedahay, in siyaasiyiintii la rabay wadanka inay hagaan, mustaqbalka ay wax ka qabtaan, haddii ay noqoto in 100% ay ku tiirsan yihiin dalal kale oo banaanka ah, maxaa la dhihi karaa siyaasigaasi wadanka wuu u qaban karaa? Mase ma la waayey oo ma suurageli weyse qof aan wadan kale ku tiirsanin oo si madax bannaan yiraahda, dabcan sidii ka dhacday Puntland, aan dhehe Somaliland oo ka mid ah deegaanada Soomaalida, oo dabcan doorashadii hadda ugu dambeysay ka dhacday golaha wakiilada iyo deegaanka, in musharaxiintii xataa ay ka tartamayeen deegaano iyaga aan laga soo dooranin, way dhahay annagu waxaan u tartamaynaa Somaliland ahaan, iyagoo qaar ka mid a la sheegaya inaysan $1 haysan. Qaar ka mid aha waxaan ka warqabnaa in hal hal baabuur ay ku socdeen ay gadeen si ay bitikash maalmaha ay socdaan ay uga dhigtaan, oo weliba lacag badan maahan, $4,000 waxa waaye kharash ku baxay uu ahaa oo wax kale aysan bixinin. Ma la waayo qof Soomaali ah oo isagu si madax bannaan u yiraahda anigu waxaan ku tiirsanahay bulshadayda Soomaaliyeed, sababtoo ah haddii uu wadan kale aan ku tiirsanaado dhaqaale aan ka soo qaato, dee awood kale wax ku qabta ma leh, waxaan u ahay la hayste iyaga gacanta ugu jira?
In taasi horta ma jirayso oo ilaa hadda dee horta waxa lagu dagaalamaya waa magac. Magacii Soomaaliyeedna Muqdisho yaalla, kala adeegsadaana waa isaga, ka dubaha lagu dhuftaana waa isaga, golaha ammaanka loo adeegsadaa waa isaga, ka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo adeegsanaya waa isaga.
Xumaan iyo samaan labadaba.
Xumaan iyo samaanba. Marka
Markii wax lagu soo helana xataa iyada ma soo martaba.
Marka halkan uu yaallaa. Haddii laakiin sida Somaliland siyaasiyiinta jooga ay odhan lahaayeen maba doonayna waxaas oo dhan, Ilaahay baanu ka baqananayo, ummadayadana waanu Ilaahay baanu tala saaraynaa, kadibna ummadayada ayaanu dhexdeeda aanu ka dhex shaqaysanaynaa, waxanaba lisma soo gaadheen.
Si fiican.
Laakiin siyaasiyiintaasi ma u bisil yihiin? Anigu isma lihin ay u bisil yihiin arrimaha. Nin kastaba inuu kursiga fuulo baa u daran oo magacaa Soomaaliya iyo dubaha weyn kolba kii u dhiiba uu qaraaco.
Marka uun wax kale oo masaalix ma jirtay, waa uun meesha kursiga yaa geynaya.
Kursiga yay geynaya weeyaan. Haddii laakiin laga tegi waayo, anigu imika waxaad moodaa raja ii muuqata. 4tii sane ugu dambeeyey imika nin baad moodaaba in laysku soo wada qaadayo oo la doonaya in meesha laga tuuro. Wax kalena maahe, wuxuu isku dayey inuu xun Wuxuu yar diidiido.
Inuu dhaqaajiyo.
Yacni arrimihii Kenya ka socda waad arkaysaa, baddii masalan Kenya oo ugu muhiimsan tahay, dee iyadu maaha kaftan oo waxa weeyaan dee Kenya qaadna wayna siin jirtay, baddiina way nagu haysataa, Kismaayona iyadaaba fadhidaba.
Deegaan dhan oo NFD la yidhahdo Soomaaliya gacanta ku haystaaba.
Iyada gacanta ku haysataa. Haddana waa loo babacdhiga. Soomaalidii oo dhanna waa tii la socotay oo xataa maxkamaddii markii la tegayey Heeg, dowmaddii ilaah oo dhan waa tii iskaga timi, qaar ba Maraykan ka yimi si ay uga qayb galaan.
Si fiican.
Marka naruuradaasi way jirtaa, laakiin naruuradaasi waxay sii dhammaystirmaysaa dowladda Soomaaliya oo dhammaystiran. Laakiin intay sidan kala tahay ee 14 u kala baxsan tahay ee siyaasiyiinteedu kolba laac daawanayaan, ay eeganayaan inay wax sii burburiyaan mooyaane, ma isma lihi imika rajo wanaagsan ayaa muuqata. Ilaahoo dee dhallinyarada wax ka soo saaray mooyaane.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya intiina gadaal nagaga soo biirtay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho.
Waxaan dabcan intiina gadaal lagaga soo biirtay aan toddobaadkan ku falanqeynaynaa siyaasadaha arrimaha dibadda Carabta ee dabcan ku tacalluqa ama ku salaysan Soomaaliya xilliyada kala guurka. Waxaa kala qaybgalaya saxafi Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana oo ah falanqeeya arrimaha Carabta iyo dabcan Islaamka. Xadaana, maxaan ka baran karnaa waxyaabahan, ama faragelintan ha noqoto ama maxaa la yiraahdaa qaraabkan banaanka loo doonanayo ha noqoto, ee ah in aynaan ahayn geed waxaa jira dhirta ka soo baxa oo la yidhaha saaq mise saaqsaaq, keligii si madax bannaan uma istaagi karo, waa inuu marba wax isku duubaa. Isku duubnidan inaynu marba qayb ku tiirsanaano oo dabcan keeni siyaasiga ahaana uu wadan kale wax usii raadinayo, wadamadiina innaga ay noo soo xusul duubayaan sida qof iyaga ay wataan ay usoo saari lahaayeen. Goormeed dhihi kartaa waan ka bixi karaa? Sideese looga bixi karaa? Maxaadse tale iyo tusaale fursadan dahabigeed maanta haysato aad ku biiran lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa Kalsan TV?
Horta waa su-aal wanaagsan. Anigu horta rajo wanaagsan baan qabaa. Markaad imika eegto dawanagan imika jooga dalkii, rajo aada u wanaagsan baan qabaa. Dhallinyaraduna aad bay isu bedeshay, waana waxaanay kasoo taagan yihiin, yani quus bay ka taagan yihiin siyaasiyiinta imika jooga. Sidaynu ka warqabno, Somaliland ididiila ka furantay oo hore qabiil baa laisku dooran jiray, laba nin baa rikoorkii jabiyey.
Si fiican.
Marka rikoorka noocaasi waxaad moodaa laftiisu inuu halkan ka socdo. Maalin keliya waad arki doontaa imika intanoo murashaxiin aad arkayso iyadoo one day la waayi doono.
Si fiican.
Oo niman kaba duwanba iyaga oo dhalinyaro ah oo ah xaggaa noo wadaan odhanaysa inay isweydiin karaan oo ay jiraan. Rajada kale ii muuqata, Ha, rajada kale ii muuqata waxa weeyaan baarlamaankan soo socda dhalinyaro u badnaanayaa.
Kacdoon cusub.
Waxaana dhici karta in mufaaja'a iyo waxyaalo aan la filahaynin inay ka soo baxaan. Anigu saasaan anigu rajaynayaa, waanay dhacaysaa. Iyo wacyigu imika sidii hore maaha. Adduunkii social media haysta, waxaa haysta waxa la yidhaahdo qof kastaba intuu mobilkiisa isticmaalo oo wixii uu sheegi karaya uu sheegi karo. Marka wacyigelin fara badan ayaa runtii ii muuqata. In laacana wuu iska tegayaa, oo dee waxa weeyaan ninka maanta laac ku siinaya, ama dowladaha jaarka ha noqoto ama dowladahan Carabta ha noqoto, dee isagaa danaysanaya. Marka war wixii danteena aynu dabkii baxaya dabkaaga lagu qabsadaa.
Si fiican.
Kii dabkeena inoo shidaya aynu dabkeena ku qabsanno. Turkigu ilaa hadda anigu kama cabanayo inuu dantiisa wato waan arkayaa, laakiin dowladaha noocaas oo kale ah ee kuna noolayn kara, adiguna aad wax ka qabsan karto, aynu kuwaa badsanno oo aynu iska dayno nimankan Deme iyagiiba meel kale ku tiirsan.
Kana noolaan kuwa maslaxadooda keliya hun.
Ma garatay? Oo kuraastoodii meelo kale looga taliya.
Si fiican.
Marka inaynu kuwaa ka baxno oo aynu u tiirsanno inaynu inagu aynu wax qabsanno. Soomaaliya maanta waxaad moodaa ididiila muuqata in arrinta Taalibaanna naruuro badan ayay ku keenaysaa, sida Afghanistan naruuro badan bay ku keenaysaa in haddii doorashaba ay dhacdaba in wadahadal la bilaabo oo laga yaabo in inta laisu soo dhawaado dhinacun wax loo dhameeyo.
Si fiican. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku eegaynay siyaasadaha arrimaha dibadda Carabta ee ku salaysan xilliyada kala guurka ee Soomaaliya iyo dabcan siyaasiyiinta Soomaaliyeed xilliyada doorashooyinka sababaha ay u aadaan wadamada Carabta ama ay ugu tiirsan yihiin. Waxaa igala qaybgalayay saxaafi Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, siyaasadaha Carabta iyo dabcan dunida Muslimka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay intiina gadaal nagaga soo biirtay muuqaal baahiyaha Kalsan TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa bahdi Kalsan TV iyo weliba qaabeyntii guud ee Injineer Zaki Ibraahim Cali. Sida iyo ammaan Allah.